بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: ومع يقين حادث أو ظهر إذا طرى شك بضده عمل يقينه وسابق إذا جهل. إذا طرى شك بضده عمل يقينه وسابق إذا جهل. خذ ما قبل يقين حيث لم يعلم بشيء فالوضوء ملتزم. فروضه النيات واغسل وجهك وغسلك اليدين مع مرفقك. ومسح بعض الرأس ثم اغسل وعم رجليك مع كعبيك والترتيب ثم. له شروط خمسة: ظهور ما وكونه ممايزا ومسلما. وعدم المانع من وصول ماء إلى بشرات المغسول. ويدخل الوقت لدائم الحداث وعدم الرافع رفع الخباث. وسنن السواك ثم بسملة واغسل يديك قبل أن تدخلا. إلى ومضمض وانتشق وعممي الرأس وابدأه من المقدم. ومسح أذن باطنا وظاهرا والاستماخين بماء آخرا. وخللا أصابع اليدين واللحية الكثاة والرجلين. واستكمل الثلاث باليقين وابدأ بيمناك سوى الأذنين. واستصحب النيات من بدء إلى آخره والدالك عدو والولا. وللوضوء مود وللتغسيل ساع وطول الغرغ والتحجيل. ثم الوضوء سنة للجنب لنومه أو إن يطأ أو يشرب. كذاك تجديد الوضوء إن صلى فريضة أو سنة أو نفلا. وركعتان للوضوء والدعاء من بعده في أي وقت وقعا. آدابه استقبال قبلة كما يجلس حيث لم ينله رش ما. ويبتدي اليدين بالكفين وبأصابع من الرجلين.
مكروهه في الماء حيث أسرفا، ولو من البحر الكبير اغترفا. أو قدم اليسرى على اليمين وجاوز الثلاث باليقين. Waayahay, waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayhi: wamac yaqiini xadathin, xadath yaqiintiisa, aw duhrin ama duhri markaas waxa weeyaan yaqiintiisa la jirkeeda iyo maceeda, idaa daraa markuu soo darhiyo shakun shaki, bididihi didkiisana uu ku soo darhiyo, camila wuxuu ku camalfalayaa yaqiinahu ay biyaqiinihi yaqiintiisa. Wasaabiqun kii horeeyey idaa juhila markii laga jaahil noqdo, khud waxaad qaadataa didda maa shay didkii iyo kasoo horjeedkii qabla yaqiinin yaqiin hortii ahaa, xaysu lam yuclam marka aan la ogaanin bishayin waxbaba, falwuduu'u weyse ayaa multasamun la laasimayaa. Markaa halkan wuxuu ku sheegayaa marka allaahulmustacaan qofkii haddii uu yaqiinsado xadath oo uu hubay inuuna weyse qabin, kabacdi shaki uu ku yimaadaa inuu dahaaro qaatay, asalku waa inuuna weyse qabin waa uu weysaysanayaa markaa. Taasi waa mid. Waxa weeyaan haddii uu hubay mayane ee inuu weyse qabay, kabacdi shaki uu ku yimaadaa inuu weysadii ay ka jabtay, asalku waa inayna ka jabin ee u weyse qabaa. Oo waa mas'aladii aynu dhihi jirnay: man tayaqana dahaarata wa shaka fi lxadathi faalaslu annahu calaa dahaaratin, waman tayaqana alxadatha wa shaka fi dahaarati faalaslu annahu calaa xadathin. Qofkii hubay inuu weyse qabo, ka shikiyey inay ka jabtay, weyse qabaa. Qofkii markaa hubay inuuna weyse qabin, ka shikiyey inay weysaysay, ma weyse qabo. Waayo qaacidadu waxa weeyaan al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Hadday yaqiintu ahayd weyse qab, inay weysadu ka jabtay waa sifatun caarida. Qaacidaduna waxa weeyaan alaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Hadday yaqiintu ahayd markaa waxa weeyaan inuuna weyse qabin, shakiguna uu noqdo waxa weeyaan allahulmustacaan inuu weysaysay, asalku waa inuuna weysaysanin. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Inuu weysaystayna waa sifatun caarida, walaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Qaacidadii alyaqiinu laa yusaalu bishakina halkan bay soo gudagalaysaa markaa. Intaasi wamac yaqiini xadathin aw duhrin idaa daraa shakun bididihi camil yaqiinahu weeyaan intaas. Wasaabiqun idaa juhila khudidda maa qabla yaqiinin, intaasina waa masalo labaad. Masaladaasi waxa weeye waxaad garan weyday labadooda midkii horreeyey, ma weyse qabkaa horreeyey mise weyse jabkaa horreeyey? Ila weyse qabku hadduu horreeyey, shakiguna uu yahay mayane waad weysaysatay, weyse qabku hadduu horreeyaan ujeedaa, shakiguna wuu jabay uu yahay, dee shakiga waxba laga soo qaadi maayo. Haddii uu markaas waxa weeyaan weyse la-aantu ay horreysay oo shakigu yahay ma la weysaysana, dee waxba laga soo qaadi maayo shakigaa. Masaladaa waa taan soo marnay. Labadooda kii horreeyey abaad garan weydayba, labadooda kii horreeyey ayaad garan weyday. Hadday taasi dhacdo waxaad qaadanaysaa didda maa qabla yaqiinin, yaqiinta wixii ka horreeyey didkiisa iyo kasoo horjeedkiisa. Weyse qab waad hubtay, weyse la-aanna waad hubtaa labadaba, laakiin see u kala horreeyeen baad garanaada. Inaadan weyse qabin waad hubtay, Inaad weysaysatayna waad hubtay labadaa, laakiin waxaad kala garanaadahay ma weyse la'aantaa horta horreysay oo waxa dambaysay markaa weysaysiga, mise niyoo weysaysigaa horreeyo weyse la'aantaa dambaysay, taasaad garan weyday. Waxaad qaadanaysaa yaqiintan aad hayso wixii ka horreeya didkiisa. Tusaale ahaan, yaqiintu ama xadath bay noqonaysaa ama duhri bay noqonaysaa. Labadan aad kala shakisan tahay ee duhriga iyo xadadka eed hubta, laakiin inay labaduba ay jiraan, ila labaduba inay jiraan waad hubtaa, laakiin waxaad garanaydaa midkee horreeyey. Haddii aad xasuusato horteed labadan aad ka shakisan tahay, shakiga hortii inaad muxditha ahayd, didkiisa aad qaadanoo hadda waad weyse qabtaa. Haddii aad xasuusato shakigan hortii inaad weyse qabtayna, didkeedaad qaadanoo hadda ma weyse qabtid ood weysaysa. Waayahay, hal mar baan ku celinayaa, weyse la'aanta iyo weyse qabka labadaa waad hubtaa, laakiin kee horreeyey ayaad garanaadahay. Labadaa kee horreeye weeye waxaad garanaadahay. Labadanba intaad ka guurto, kaba soo qaad meel geedaad harsatay, halkan waxaa markaa qoyaan, halkanna qoyaan baa ah, waa laba qoyaan soo maaha. Labada qoyaan waxaad hubtaa meelna waad ku kaaday, meelna waad ku weysaysatay. Waad fahamtay soo ma? Waa geedaad harsatay, laba qoyaan baa agtiisa, mid waxaad hubtaa inaad ku kaadaday qoyaan, midna aad ku weysaysato. Labada qoyaan midna waa kaadi, midna waa weyso, intaa waad hubtaa. Laakiin maxaa shakigu ka yimid? Kee dambeeyey? Intaa weeyaan shakigu. Ma qoyaanka weysaysigaa dambeeyey oo markaa waad weyse qabtaa, mise qoyaankan kaadidaa dambeeyey oo markaa ma weyse qabtid? Intaasaad kala garanaadahay. Intaa markaad kala garan weydo, labada qoyaan baad ka guuriga. Xaggeed u guuri? Wixii ka horreeyey. Intaadan shakiga ma una iman iyo meeshanba intaadan iman maxaad ahayd? Waxaad xasuusatay inaad weys markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan aadan weyse qabin ka hor. Weyse la'aanta didkeedu marka waxay noqonaysaa mutadahir inuu ahaa oo marka hadda waa dahaaro qabtaa, oo inaad weyse qabtaad ka soo qaadi. Haddaad xasuusato maya ka hor inaad ahayd qof weyse qabana, didkeedaad qaadano hadda ma weyse qabtid. Masaladaasina waa taa. Masalada saddexaad, waxaytu lam yuclam bishayin falwuduu'u multazim. Waxba ma ogidba waxa aad yaqiins, duhrina ma yaqiinsanid, xadathna ma yaqiinsanid, midnaba wax la og yahay oo meeshaa yaallaa maba jiraba. Hadday taasi dhacdo oo labadan la isku hayo oo xadafka iyo markaa duhriga ah midkee horreeyey la isku hayo, wixii ka horreeyey haddii la xasuusan waayo, ila waxa ka horreeyey haddii la xasuustaan nidhi, hadduu dahaaro ahaana hadda xadath baad ka soo qaadi, hadduu xadath ahaana hadda dahaaraad ka soo qaadi, soo maa? Horteed haddaan waxba la ogeyn ka waran ood waxbaba xasuusan weydo, weysada ayaa laazima, inaad weysataa waajib kugu ah. Waa saddexdaa masalo. Waa yahay. Waxa uu yidhi markaas Allahu mustacaan calayhi tulaan. Marka masalada hore oo wasaabiqun idaa juhila khudida maa qabla yaqiininta, inay qofka caadadiisu ay tahay tajdiid lwuduu iyo inayna ahayn la kala qaadi maayo. Masalada dambe oo xaysu lam yuclam bishayin falwuduu'u multazamna, waxaa loo kala qaadayaa in caadadiisu ay tahay tajdiid lwuduu. Hadday tajdiid lwuduu ay caadadiisu ay ahayd ayaa falwuduu'u multazamu ay tahay, laakiin haddii caadadiisu ayna sidaa ahayn mudlaqa duhriga ayuu qaadanayaa isagu. Wa maca yaqiini xadathin, xadath yaqiintii miciisa, aw duhrin ama duhri micii, Idaa daraa shakun, shaki hadduuba soo dariyo, camila wuxuu ku camalfalayaa qofkani bididihi. Aan ku celiya, idaa daraa markuu soo dariyo shakun shaki bididihi, waxa uu yaqiinsaday didkiisa, oo wuxuu yaqiinsaday markaa duhri, laakiin shakiga soo dariye waa xadath, ama xadath buu yaqiinsaday, shakiga soo dariyey baa duhriya. Camila yaqiinahu waa mansuubun binasci alkhaafidi, camila yaqiinahu biyaqiinihi weeyi. Waayahay, camila wuu camal falayaa yaqiinahu ay biyaqiinihi. Wa saabiqun, waidaa juhila markii laga jaahil noqdo, saabiqun kii horreeyey, war ma xadadkaa horreeyey mise waxaa horreeyey muxuu ahaa allahu lmustacaan duhriga? Haddii laga jaahil noqdo, khud waxaad qaadataa didda maa shay ka soo horjeedkiisa iyo didkiisa qabla yaqiini, yaqiinta hortii ah. Oo macnaheedu waa maxay? Haddii xadadkii iyo duhrigii labadaba la yaqiinsanaa, laakiin midkee horreeye la garan waayey, hortood, qabla alxadathi waduhri hortood labadaba haddaad yaqiinsato inaad ahayd muxdith, didkeeda qaado oo mutadahir baa tahay. Haddaad yaqiinsato markaas waxa weeyaan inaad mutadahir ahaydna, didkeeda qaado, hadda muxdith baa tahay. Waxaysu wowda waan soo qadaranay. Waxaysu lam yuclam, markii aan la ogaanin bishayin waxbaba oo qablahumaa xadath lama hubo, duhrina lama hubo, falwuduu'u weyse ayaa multazamu la laazimaya, ayaa waxba loo laazimay. Furuuduhu marka furuudeedu anniyatu. Markii uu ka soo baxay muujibaat alwuduu ayaa wuxuu gudagalayaa marka ee asbaabta waajibisa. Macnaha muujibaat waa asbaabta, waajibaadna way ka duwantaha, waa furuudda weeye. Marka muujibaadkii iyo asbaabtii markii uu ka soo baxay ee uu ka soo bilaabay muujibuhu alkhaariju min sabiili gayra maniyi muujibi taksiili, ayaa wuxuu sheegayaa halkan furuudda iyo arkaanta weysada. Furuuduhu alniyatu, niyo weeye. Marka koowaad qofku waa inuu niyoodo. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Waqsil wajhaka, wejigaagana maydh, waa rukniga labaad ee weysada. Wagasluka alyadayni, iyo wagasluka maydhigaaga alyadayni labada qacmood aad maydhayso, mac mirfaqika labada jiqilyadoo lala qabo, jiqilooyinkana waad la soo maydhaysaaye, waa saddex. Wamsax wa masxu bacdi ra'si, madaxa barkii oo la masaxana iyadana waa waxa weeyaan furuudii. Wa masxu bacdi ra'si weeye, niyaday ku wada cadfan yihiin, waa kii afraad. Uma qsil waxaad maydhaa wacum ku camimtaa maydhiga rijlayka labadaada lugood maca kacbayka iyadoo labada kuraamood lala qabo. Oo inta waajibkii waa kuraamaha ama anqowyada iyo wixii ka hooseeya, laakiin kuraamaha in la maydhaa waa waajib weeye. Markaa lix, watartiibu iyo tartiibtii. Lixdaasi waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Labada hore, midda hore xadiidka inama alacmaalu biniyaati aan sheegnay weeye. Afarta ku xiga aayaddaa sheegtay oo Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Oo ilaadu macnaa maciyo weeye, maca alkacbayni weeye iyo maca almirfiqayn. Afartaana aayaddaa sheegtay. Kan lixaadee tartiibtaa ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya. Tartiibtu laakiin waa laba qaybood: tartiib arkaanta kamida oo waajiba iyo tartiib sunno ah. Arkaanta tartiibta ka mid ahee waajibkiihi waa in markaas waxa weeyaan wejiga la horreysiiyo, madax ee qacmaha lagu xijisiiyo, madaxa lagu xijisiiyo, lugaha lagu xijisiiyo, acdaau lwuduu.
Afartaa xubnood weeyi: wejiga iyo madaxa iyo wejiga iyo qacmaha iyo madaxa iyo lugaha. Tartiibta noocaasa ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tusinaya. Ficilka nebiguna waxa uu caddaynaya hadduu waajib yahay waajib buu noqdaa, waxa uu caddaynaya hadduu sunno yahayna sunno ayuu noqdaa, haddii kale oo mujarad uu yahayna sunno ayuu noqdaa. Wa kullu ficlin lilnabiyi jurida can amrihi fagayru waajibin badaa, wain yakun mubayinan liamrin falxukmu fiihi xukmu daka alamri. Waxa uu caddaynayu la xukm noqonaya. Marka waxaan u jeedaa markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabku weysaysay baa sidaa ahayd oo iskugu xigtay. Furuuduhu niyatu weeye, waqsil maydh wajhaka wejigaaga, waqasluka lyadayni labadaada qacmood maydhitaankooda weeya ka saddexaadi, maca mirfaqika jiqilkaaga isagoo lala qaba aliftu alif lilaaqi, wa masxu bacdi ra'si madaxa markii la masaxo. Uma qsil maydh wacum ku dhammaystir maydhiga rijlayka labadaada lugood, maca kacbayka labadaada kuraamood macooda lala qabo. Wa tartiibu tartiibbaa ku xigta. Uma lahu waxa u sugnaaday wuduugii asbaabtii iyo waxaynu ka soo baxnay asbaabta. Mar waxaa lagu idlaaqaa asbaab alwuduu ama muujibaat alwuduu ama nawaaqid alwuduu, magacyadaasoo dhan waa isku mid weeyi, muujibaat iyo asbaab iyo nawaaqid. Waxaynu ka soo baxnay arkaantii iyadanoo lixa, lix iyo afar waa imisa? 10. Uma lahu waxaa u sugnaatay shuruudun shuruud, waa wuduugii, damiirka lahuna wuduuguu noqonayaa. Shuruudun shuruud baa u sugnaatay, shuruuddaasoo khamsatun shan ah. Mubtadaha soo qadaro. Wahiya shuruudaasi waa duhuuru maa'in, biyuhu waa inay daahir yihiin, waa kow. Wa kownuhu waa inuu yahay ka weysaysanayaana mumayizan, mid wax kala soocaya waa inuu yahay. Wa musliman, wa kownuhu musliman, muslim inuu yahay ayaa la shardiyaa. Wa cadamu lmaanici, maanic inuuna jirin, maanicaasoo diidaya min wusuuli maa'in biyo gaaritaankooda ilaa basharati lmaqsuuli xubinka la maydhaya jirkiisa inay gaaraan diidaya. Maanicaasi laba qaybood buu noqonayaa. Maanic xisi oo la arko, sida inay maro ku duuban tahay ama wax kale u saaran yahay. Maanica labaadna waa maanic sharciya oo dee gabadha xaayidada ah waysadu kama ansaxdo. Waa masala khilaafiya bayna ahli cilmi, laakiin sawaabku waxa weeye in laka ansaxayn. Sidaa darteed bay su-aashoodu badan tahay, maadaama oo qofku weyse qab inuu ku seexda ay sunno tahay, iyada weyse ma ka ansaxaysaa? Mee kama ansaxayso. Waa yahay maanicaana marka waa inaan la haynin. Waa yahay, waa kii afraad. Marka inay biyuhu daahir yihiin, duhuuru maain ay maaun daahirun baa laga wadaa. Waxaana la yidhaahaa min idaafati sifati lilmawsuufi weeyi, duhuuru maain yani maaun daahirun weeyi. Marka biyuhu waa inay daahir yihiin lagu dahaaro qaadanayo. Taasi waa qodobka koobaad. Mumayis waa inuu yahay, laanna cibaadaadku kama ansaxaan qof aan mumayis ahayn. Mumayiskuna saddex qolo ayuu noqonayaa. Ilmaha yar weli aan caqliyeysan ee hadda dhashay mumayis ma aha. Qofka waalanna mumayis ma aha. Qofka intuu weynaaday gabow isku dhex yaacay ee ay ka tagtay markaas waxaa weeye kala garashadii caadiga ahayd, isna mumayis ma aha. Cibaadaadka sixadooda waxaa loo shardiyaa tamyiiz.
Wujuubkoodana buluuq baa loo shardiyaa iyo takliif. Marka waxa weeye dee kumana waajibin oo tamyiiska laftiisa dee qofka mumayiskaan ahayn kuma waajibin, laakiin waxaa jira dee qof ay ka ansaxayso inay ku waajibin oo sabigaa qaan gaarin oo kale, laakiin mumayiskaa ku yar oo 8 jir meelahaas weeye baa shalay ii yimid, ardayda macadka dhigatuu ka mid yahay. Markaa wuxuu igu yidhi haddii aad waxa weeyaan aad dhaarata buu igu yidhi adiga oo yar oo qaan gaarin oo tidhaahda buu yidhi wallaahi inaadan waxaa halkaa kala kacaynin ama halkaadan ka kacaynin, kafaaradii saddexda cisho ahaydee la soomayey anoo qaan gaarin miyaa la iga rabaa mise markaan qaan gaarin baa la iga rabaa? Jawaabta waa maxay? Ya waxba lagama rabo ilama qaan gaarin soo ma? Isagaba wuxuu ku weydiinayaa dee su-aashaa ku furan oo wuxuu garanayaa qofka aan qaan gaarin waxba laga rabin. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan mumayiz. Marka waxaa ka wadaa way soo su-aashiisu aad bay ii soo jiidatay, sababta waxay ii soo jiidatay ilmaha intaa leega dee ka fikiraya axkaamtii maxaa lagu leeyahay maxaa lagu lahayn, weliba dee xadkaa kafaarada isweydiinaya. Ciyaalka dee beentu waa xaaraam oo lagu kari leeyahay ee xadkaa taagan waa wax aada loogu farxo weeye. Marka mumayiz waa inuu yahay oo waxuu kala soocayo, muslim waa inuu yahay oo gaalka dee cibaadaadku kama ansaxayaan, laanna tawxiidkii cibaadaadku ay ku dul dhismi lahaayeen baa maqan. Maanicaasina waa inuuna jirin, ama xisi ha noqde ama sharci ha noqde aan sheegnay. Wayadkhulu waqtu, waqtiguna waa inuu u galo lidaa'imi alxadathi, qofkii xadadkiisu joogtadu ahaa salisul bawlkii iyo wixii lamida. Marka waa waxa weeyaan allahu lmustacaan midka shanaad. Shan buu yidhi maadaama muctamad ayna ahayn kii lixaad gooni buu u sheegay oo tirada kumuuna darsanin. Wacadda minha araaficiyu rafca alkhabati. Imaamka la yidhaaha Raafici Cabdulkariim Abulqaasim isagu wuxuu yidhi waxa ka mida shuruuda markaa shardi lixaad weeyi, inta aadan weysaysan xubnihii weysada xubin kamida hadday najaasa ay saarnayd, najaasada marka hore waa inaad ka dahirtaa. Khabadka waa najaasada u jeedaaye, najaasada marka hore waa inaad ka dahirtaa. Markaad ka dahirta najaasadii dabadeed ayaad weysaysanaysaa. Markaa Nawawina muxuu qabaa ama uu rajaxay? Muxuu qabaa uu rajaxay? In la israacinayo oo dee halkaa maydhiheed maydhaysa uu gacantaa markay najaasadu ay kaagee taallo weysaysiga aad weysaysanaysa uun inuu daahirinayo soo maa, oo labadii dahaaraba isaalatu najaasa iyo rafcu lxadathi alasqar, labadii dahaaraba halkaa maydhi inay ku markaas waxa weeyaan ay iskugu imanayaan. Soo waadix maaha? Ayib, ma sida Nawawi baa marka muctamada fi lmadhab mise waxaa muctamada sidaa Raafici? Lawawitiisa muctamada. Walidaalika mushjaaca markaan soo marayna masaa'ishii daciifka fi lmadhab ku sugnayd waynu ku darnay soo maaha? Wax xasuusan ma leedihi masaladii misaad bahayd? Ya saddexaad waaya may. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan dib ugu noqda. Raafici markaas sidaa uu qabo waa laga xoog badan yahay. Qaacidadii baan rabaa marka, qaacidadii tilmaamaysa labada dahaaraba inay halkaa mayna ku xasilayaan. Ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhuma dakhala axaduhuma fi laakhari gaaliban. Waka waaye marka calaa ariiqati Raafici lixdaasay shuruudu noqonaysaa, waa calaa ariiqati Nawawina Shantaasay noqonaysaa wasawaabu dariiqadan la weeye. Haye, su'aal kale, kitaabka intaan ku guda jirnay kal imise masalo daciifa fi lmadhab baa soo marnay kitaabu dahaaro marka laga soo bilaabo. Masalada maxay nooga horeeyey? Ya imisaa ka horreeyey? Ma laba masalo mise saddex masalo mise hal masalo? Dibaa loogu noqday insha Allahu tabaaraka watacaala beryaha laga keeno. Uma lahu waxaa u sugnaaday shuruudun khamsatun oo shan ah, wahiya shuruudaasi wahiya baa soo qadarleynaa duhuuru maayi wey, wa kownuhu mumayizan waa inuu yahay, wa musliman inuu yahay baa la shardiyaa, wa cadamu lmaanici maanic inuuna jirin baa la shardiyaa, maanicu oo diidaya min wusuuli maa-in biyo gaaritaankood ilaa basharati lmaqsuuli xubinka la maydhayo jirkiisa inay gaadhaan. Wayadkhulu waqtu waqtiguna waa inuu u galo lidaa'im alxadathi qofkii daa'im alxadathka ahaa ayna xadathkuna ka istaagayn, mustaxaadadii iyo qofkii kaadu ayna ka istaagayn iyo waa kaa. Wacadda wuu tiriyey minhaa shuruudaa wuxuu ku tiriyey alraaficiyu rafca alkhabathi najaasadeeda in layska sii kor yeela marka hore markaa oo shuruud ulwuduu buu ku daray markaas, allahu lmustacaan, oo bigaslati waaxida kuma xasilayaan buy. Wasunanu waxaynu gudagalaynaa markaa shuruudii waynu ka soo baxnay sunantii haddana. Wasunanu asiwaaku waa cadayg. Uma basmala bisinka ayuu qabanayaa. Waqsil yadayka labadaada qacmoodna maydh qabla an tudakhila intaanan gelinin ka hor inaa'in ay fii inaa'in weelka dhexdiisa, waa madmid luqluqo, wanta shiqsan daahirso, wacamim ra'sa madaxana wada gaadhsii, wabda'hu ka bilow madaxa miyal muqadami xaggan hore ee fooda, wa masxu uduni dhegta in la masaxo ayaa sunno ah baatinan gudaheeda iyo wa daahiran dusheedaba. Walisimaa khayrin labadii cakowna bimaa'in biyo ayaa lagu masixi aakhiro oo kale. Wakhallilan takhliili isdhex galgali weeye asaabicalyadayni labada qacmood farahooda markaa iyo walixyata garkii alkathata ee faraha badnaa, warrijlayni labada lugood farahoodana isdhex galgeli. Wastakmil halaatha saddexda dhammaystir bilyaqiini hubaal ahaan. Wabda' ka bilow biyumnaaka midigtaada siwal udunayni labada dhagood mooyaane. Wastasxibi niyati niyata aan idhaahay niyada isla saaxiibi min bad'i bilowga laga bilaabo ilaa aakhirihi gabagabada weysada laga gaaro. Wadalku cidwin xubinka in la jijibiyo, walwilaa'iyu iyo xiriirka, walilwuduu'i waayah. Intaasi waa weysada sunnayaasheedii buu kaga hadlay abyaadaas lixda bayd ah. Waxa weeya markaas allahu lmustacaan marka koowaad waa caday. Waxaa tusinaya markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lowlaa nashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in, weyse kasta nabiguna sidaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha labaadi waxa weeye waa bisinka, bismillaahi la yidhaaho. Xadiis baa ku soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa salaata liman laa wuduu'a lahu walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi calayhi. Salaadi ma jirto qofkaan weysaysanin, weysana iyadana uma jirto qofka aan weysada bisinka u qaban. Xadiidka ahlucilmiga qaar ay daciifiyeen, qaarna ay sugeen ay taxsiiniyeen, qaarna darajatu sixaba ay gaarsiiyeen. Abi Daawuud iyo keyrkii baa wariyey xadiidka. Markaas allahu lmustacaan waa xadiid sida sawaabka adnaa darajaatihi xasan ah, ugu yaraan xasan ligayrihi ah, wuu sugan yahay calaa kulli xujo ayuu galaa. Axmed baa wuxuu yidhi markaas allahu lmustacaan caleyhi tullaab fii hada albaabi Wuxuu yidhi: laysa fi hada albaabi xadiiثu lahu isnaadu jayidu. Kuma sugna baabkan bisinka in loo qabto weysada xadiid sanadkiisuu fiican yahay buui, laakiin xadiidka aimo badan baa markaas waxa weeyaan taxsiiniye markaasoo sugay. Sawaabku laakiin waxa weeye, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waa sida aynu sheegnay markaas oo waa xadiidkaasi wuu sugan yahay. Allah u naxariistee Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni risaalo ayuu ka qoray la yidhaha Kashfu lmakhbuu'i fi xadiidi alwudu, fi xadiidi albasmala fi lwudu. Risaaladaas oo uu ku takhriijiyey ama xadiidka duruqdiisa uu kaga hadlay. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kan saddexaad, sunnaha saddexaad waan ka tegaya. Asiwaaku waa cadayga. Maya, waxaan u jeedaa waa faraxalka hore, faraxalka hore weeye, intaadan weelka gacantaadan gelin. Xadiidkii Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah ee fii sifati wuduu'i nabiyi sala allahu aleyh wasalam ku sugnaa ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, xadiidkaasaa tilmaamaya oo uu yidhi markaas, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, uma gasala yadayhi halaathan, saddex jeer buu nebigu calayhi sala slam labadiisa ka fumaynay. Waayahay, halkaa hal masalaan baraarujinayaa. Marka dadka qaar in badan oo ka mida waysadooda waxbaa ka khaldan. Waysada marka horeed faraxalato, gacanta mayrigeeda marka la soo gaadho, dadka qaar intanun bay maydhaan, labada kaf ka koraysa, halkaa wixii ka sarreeya, soo ma intanun bay maydhaan, kafkan ma maydhaan. Markii la soo gaadho gacantaan ka hadlaya, iyagoo u haysta inuu kaga filan yahay maydhigii hore sunnahee faraxalkaa. Kagama filna kaasi. Markan hore ee sida gacmaha kafafka aad u maydhaysay sunno ayay ahayd. Markaad gacantii soo gaadhina waxaa lagaa rabaa inaad gacanta ilaa faraha sidaa usoo maydho, gebi faraha saa usoo wada maydhaa la rabaa. Welibana aad takhliilisood faraha saa isku dhexgeliso, waanu tegi doonaa. Tanna sidaas oo kale markaa inaad maydho. Waaya, waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan sunnaha afraad ah luqluqashada. Sunnaha shanaadina waa sandaahirsiga. Ma sunna mise waa waajib? Waa masala khilaafiya, laakiin alraajixu min xaythu daliil waa waajib weeye. Walow ay yidhahdeen fuqahada shaaficiyadu dee waajib ma ah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'an, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Falyajcal fii anfihi maa'an lah waa amar weeye, walamru yaqtadi alwujuub. Sidoo kale xadiidkii Laqiid ibnu Sabra waxaa ku sugan cinda asxaabi sunan: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow sandaahirsigana inaad sooman tahay mooyaan. Luqluqashadana sidaasoo kale nabigu sala allahu alayh wasalama uu amray. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, sunnaha lixaadi wuxuu noqonayaa in madaxa dhan la wada masaxo. Ma waajib baa mise waa sunna? Waa masale khilaafiya in madaxa dhan la wada masaxo. Madaxa dhan in la wada masaxaa, laakiin min xaysu daliil xoog badan oo mar la masixin. Aayadda Qur'aanka ee wamsaxuu biru'uusikum, ba'daasna waa tabciidiyo ayay qaarkood yidhaaheen. Tabciidiyo maaha. Ba'du luuqada Carbeed 13 macnay leedahay. 13-kaa macnada tabciidku kuma jiro. Ee waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wamsaxuu biru'uusikum, ba'du waa lililsaaq, ilsaaq weeye. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, madaxa dhammaantii in la masaxana oo markaas waxa weeyaan la wada masaxana sidaasaa sawaabka u dhow, waana sida markaas waxa weeyaan jamaahiirta ahlucilmigu ay qabaan, jumhuurta ahlucilmigu, jamiica ra's in la masaxo dhammaantii, waana madhabu Maalik weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, iyo madhabu Axmed qowlkiisa daahirka iyo jamaahiiru asxaabihi, waana sida alimaam Abubakr ibnu Mundir raxmatullaahi caleyh uu rajaxay weeye. Markaa waana weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifadeedii iyo tilmaantii weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamka la yidhaha Ibnu Burhaan wuxuu yidhi: Man zacama ana albaa'a tufiidu tabciida, qofka sheega inay ba'du tabciid faa'iideynaysa badh, faqad ataa ahla lugati bima laa yacrifuunahu, culimadii luuqada wuxuu la yimid waxayna garanaynin buui. Alimaam Sibawayhi Abu Camrin kitaabkiisa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, alkitaab, waxaan u jeedaa Abu Camri maaha, Sibawey Abu Bishri Camar ibn Cuthmaan wey magaciisa Camara. Wuxuu kitaabkiisa Alkitaab 15 goobood, waa hal kitaab gudihii, ayuu ku inkiray bacdu inay tabciidiye ay noqon karto. Fii 15 mawdican ayaa wuxuu yidhi, ayuu diiday inay bacdu tabciidiye ay noqon karto. Marka hawsha hala wareegeysanin, wixii Alla ka aqbalayaa lagu ducaysaa, hala shariibani hawshaa. Waayahay, sunnaha markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, toddobaadii labada dhagood halkanaa madaxa laga bilaabaya. Walidaalika waxaa soo aroortay bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaahu uma radahuma, wuu soo celiyey haddana. Marka waxa weeyaan ilaa uu keenay meesha uu ka bilaabay, sidaa weeye. Sunnaha markaa toddobaad wuxuu noqonayaa dhagaha in la masaxo daahiran wa baatinan, laakiin dhagaha ma biyo cusub baa loo soo qaadi mise waxaa lala masaxayaa? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa lala masaxayaa markaa madaxa, mee madaxa lala masaxayaa, sida markaas waxa weeyaan Ibnu Cabaas iyo Cali iyo Cuthmaan iyo saxaabadaa ka sugnaatay, nabigana calayhi salaatu wasalaam ay ka soo guuriyeen. Dhaguhu asal ahaanba madaxay kamid yihiin mise wejiga mise waa mustaqil? Oo misale culimadu ay ku aragti duwan yihiin. Asawaab madaxa inay kamid yihiin wey. Fii Jaamici Tirmida waxaa ku sugan maca maa fiihi aludnaani min alra'si, labada dhagood madaxay kamid yihiin. Marka madaxa la masaxaya, markii weysada nabiguna saasay ahayd, markii madaxa la masaxo unbaa labada farood ee murdisada la yidhaahda labada cakow la gelinaya, labada suulna labada dhagood dushooda lagu masaxaya, khalaas, way dhan tahay hawsha. Arrinta weli sibaakhayni bimaan aakhara, biyo cusub in loo soo qaadayana iyadana markaas waxa weeye wax xadiis oo sugan oo ku soo arooray oo daliil sugana ma jira iyadana biyo cusub macnaha in loo soo qaadayo, taasi weeye. Allahu lmustacaan wa caleyhi tulaan. Abu Daawud yaa wariye, laakiin dee markaas waxa weeye wax weli xadiis ansaxay maaha. Laakiin waxay ka sugnaatay Ibnu Cumar radia Allahu canhu wa ardaa, aathaar ayay u daliishadeen Ibnu Cumar iyo ka sugnaatay. Sunnaha markaa sideedaadii faraha isdhexgelgeli, faraha markaa qacmaha. Sunnaha sagaalaadi garkana sidaasoo kale markaa takhliili hadduu badan yahay oo gar badan uu yahay, faraha saa u dhexgeli. Waayahay, sunnaha markaas waxaa weye tobnaadi faraha lugaha takhliili oo faryaradaa ku takhliili midigta, faryarada lugta midigna ka bilow ilaa aad gaarsiinaysa faryarada lugta bidix. Baabid baynu soo sheegnay, yaa xasuusan? Haye, bikhinsarin min khinsarin ilaa khinsarin, saxiix. Sunnaha markaa 11aadi waxa weeye xubin walba saddex jeer mari, madaxa mooyaane, madaxa hal mar baad iyada masaxaysaa. Sunnaha 12aadi waxa weeye midigtaad ka bilaabaysaa, gacanta midig, lugta midig, laakiin dhagaha dee midig la kala horreysiin maayo waxba, labada dhabanna la kala horreysiin maayo waxba. Tartiibtaan idin lahaa markaa midig iyo bidix in la kala horreysiiyo waa sunno weeye, laakiin ficilka unbay waxa weeyaan nabiga ficilkiisa bay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, waa sunno. Markaa sunnaha 13aad wasasxibi niyata weeye. Niyada marka ugu horeysaa kugu filan, laakiin haddaad markaa waddo oo niyada qalbiga ku haysa ilaa aad weysada ka dhamaynayso waa sax weeye, waadix soo maaha? Oo waa sunno weeye. Bayd baan ku soo marnay kitaabka awalkiisii hore, yaa xasuusan? Haye haye, haa, sax weeye. Fasaxixi niyata qabla alcamali waati biha maqruunatan bilawali wain tadum xataa balagta aakhira xusda thawaaba kaamilan fi laakhira, saas weeye. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan sunnaha 14aad waa adalku in xubnaha la jijibiyo, biyuu inay wada gaaraan baa asal shardiya, laakiin jijibintu waa sunno weeye. Dulmarinta iyo jibintu way kala duwan yihiin. Sunnaha 15aad alwilaa waa in la xidhiidhiyo. 15kaasuu sheegay. 10 shan ku dar waa imisa? 15 soo maaha? 10 kale ku dar waa imisa? 20. Maya, 25 dee. Laqbada ila fiiri hadda.
Wasunanu asiwaaku waa cadaygii. Uma basmala, bisinka ayuu qabanaya. Waqsil yadayka, labadaada qacmood maydh, qabla an tudakhila, intaadan gelin ka hor, fii inaa'in, fiida waa soo qadaray, weelka dhexdiisa. Wa madmid, luqluqa, wantashiqsan, daahirsa, wacamimin ra'sa, madaxa ku dhammaystir masaxa. Wabda'hu, ka bilow, min almuqadami, xagga hore. Wa masxu udunin, dhegta in la masaxa ayaa sunnaa, baatinan iyo wa daahiran, dusha iyo gudahaba. Walisimaakayni, labadii cakawna, bimaa'in aakhara, biyo kale ku masixi. Wakhallil, takhliili, asaabica alyadayni, labada qacmood farahooda. Walixyata alkathata, karkii weynaana takhliili. Warijlayn, labada lugoodna takhliili. Wastakmil athalaatha, saddexda markaa dhammaystir, bilyaqiini, si hubaala. Wabda' biyumnaaka, midigtaada ka bilow, siwal udunayni, labada dhagood mooyaane iyo waxbaa kala horeysiini. Wastasxibi niyata, niyada isla saaxiibi, min bad'in, bilowga weysada laga bilaabay, ilaa aakhirihi, weysada gabagabadeeda laga gaaro. Wadalku cidwin, xubin in la jijibiyo ayaa sunnaa. Cudwin, wadalku cudwin, xubin in la jijibiyo. Walwilaau, hamsada beydka dartii buu jaray, ayuu uga tegay. Walwilaau, xiriirna waa sunna weeye. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.